Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ee ka noqonaya ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, faahfaahino ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aan horay loo arag, iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga kala hadlaysa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaana barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay tilmaamaysa 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Ciidamada dowladda ayaa goordhow la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo weli howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi. Howlgalkan uu horkacayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo sidoo kale ay ka mid yihiin saraakiil ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay kula wareegeen tuulooyinka loo yaqaano Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilaabley, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo sidoo kaleeta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa ahaa kuwo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe la isugu furayo degmooyinka gobollada dalka, sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Muddo toddobaadyo ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa amniga laga xaqiijinayo. Dhanka kaleetana, faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay wehelinayeen kuwa Jabuuti ee ATMIS ayaa duqeymo culus la beegsaday deegaano u dhow deegaanka Jicibow oo dhinaca waqooyi ka xiga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ciidanka Danab iyo kuwa Jabuuti ay ku qaadeen deegaanada u dhow deegaanka Jicibow ayaa waxaa hogaaminayay taliyo ku-xigeenka ciidanka Danab iyo saraakiil kale, waxaana goobaha la duqeeyey sidoo kale ka mid ahaa deegaanka Beere Yabaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah duqeyntaasi, waxaana deegaanada la duqeeyey ku yaala dhul beeraley ah oo la sheegay inay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde ayaa sheegay in duqeymahaasi looga gol leeyahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab, loogana saari lahaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Bartamihii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo garab ee siinaya dadka deegaanka ay kula dagaalameen Al-Shabaab deegaano ay ka mid tahay Jicibow iyo Beere Yabaal, iyadoo dagaaladaasi ee labada dhinac guula ka kala sheegteen. Dhanka kaleetana, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aana horey loo arag. Hal qof oo ilmo yar ah ayaa daqiiqad kasta la seexiyaa isbitaalada daaweynta nafaqadarrada Soomaaliya, halkaas oo abaar ba'an ay khatar ku tahay inay sababto dhimashada carruurta heerka dhimashadooda aan la arkin nus qarni. Waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF Talaadadii shalay ahayd.
James Elder oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jineefa ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid ka sii liidata siday ahayd sannaddii 2011-kii, markaasi oo ay macluul u dhinteen in ka badan 250,000 oo qof. Afhayeenka UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aan horay loo arag. Meelo badan oo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar daran, taasi oo saamaysay dad iyo duunyo, boqolaal ruuxna in ka badan ay ka soo barakaceen. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa ka gaabiyey wax ka qabashada abaarta, iyaga oo kaga mashquulay arrimo kale, waxaana xilligan isi soo taraya digniinaha ka imaanaya hay-adaha caalamiga ah ee la xiriirta xaaladda macluusha ah ee ka dhanka ah Soomaaliya. Dhanka kaleetana, xukuumadda ee federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha caalamiga ah kala hadlaysa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cayduruus Xasan ayaa waxaa dhanka hay-adda IOM hogaaminayay David Wombel oo ah isuduwaha sare ee xagga mashaariicda. Waxaa kale oo wehelinayay qaar ka tirsan howlwadeennada xafiiska hay-adda ee Soomaaliya. Inta uu shirku socday, arrimaha ay labada dhinac xoogga saarayeen waxaa ka mid ahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo kulankan ee ka hadlay ayaa bogaadiyey wada shaqaynta ay hay-adda IOM la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda, isagoo intaasi raaciyey inay si dhow ula shaqayn doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa adkeeyey in kulankan iyo midkii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba uu ujeedkoodu yahay howlo farsamo oo looga arrinsanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidii ay u soo kaban lahaayeen deegaanada howlgallada ka socdaan iyo weliba xasilintooda, iyada oo ay meeshana ka marnayn dib u heshiisiinta, ayuu yidhi. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Daawadayaal, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan like dheh muuqaalkan, channelka subscribe dheh.